Waxaa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media ii joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aan mararkii qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnala way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'aya. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, player inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashka lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, public usoo fariisan. Haddii aad ka hadlayso u dagaalamaysana, inay noqoto WhatsApp call iyo hoos, in aysan public dambe noqon. Horta abbaayo, waa kuu wada duceynaynaa Soomaaliya oo dhan, ayadoo qabiil kasta leh. Waxaan kaa codsanaynaa caawa markaad meeshan ku garantid ee gabar sida garteeda loo qaadi jiray aynu kugu qaadno, waxaan kaa codsanaa oo anigoo wiil Soomaaliyeeda oo afka CK family ku hadlaya, taa markii laga soo tago anigoo ku hadlaya afka wiil adiga kula dhashay curadkaaga, waxaan kaa codsanaa caawa markaad halkan kaa macsalaamayno in wax kasta feeri. Social media xanuunkiisa aniga waa ogahay. Qofka markii uu social media ku jirin uu arrin guri buuq uu galo, familkiisa iyo labada qof ee saaxiib keliya ay og yihiin, iyo qofka markuu social media ku jiro uu buuq famil uu galo, dhibaatada ee leedahay waa kula dareemi karaa. Laakiin waxaan kaa codsanaa caawa meesha markaynu kugu faatixeyno kadib, wax kasta oo dhaco, si kastaad xanuun u dareentid abbaayo, in aadan public imaanin, xaqaaga si hoose a ku dhacsato. Waddan sharcile baa joogtaa, muhiim maaha inaad public imaadid oohintaada aan aragno. Hooyaa tahay. The more aa public imaadidna waa the more horay un ay dhibaatadaada iyo dhiiqadaada usii soconayso. Horta waxaan kaa codsanaynaa dhammaanteen, malyuun codsi soo wada qoraa, waxaan kaa codsanaynaa caawa markaan kuu faatixeyno dib dambe in aadan arrinkaa ugu soo fariisan ku aadan ninkaa kala tagteen. Haddii aad ka hadlayso ha noqoto hoos. Hadda kadib inaad usoo fadhiisato baashaalkaaga iyo farxaddaada, taa noo ballan qaad horta.
Horta waxaan jeclaan lahay inaan dhegeysto barnaamijka dhammaadkiisa, kabacdiyaan go'aan ka gaari lahay, ama waan iiga farxin lahay ama waan iiga nixin lahay.
Horta abbaay, anaga waxaa u soconna waxaa waaye nin iyo naag si gar looguma wada qaado. Dee aniga Muqdishoa ka imaaday, markii la garamaayo aabbahay waa raaci jiray. Aabbahay nin garta gooyu ahaa, waa dhegeysi jiray. Weligee ma arag wiil iyo gabar si gar loogu wada qaadayo.
Absolutely.
Oo mar kastaba gabadhaa madaxa loo salaaxi jiray, ninkaa bax la dhihi jiray. Marka
Hadda aniga iyo waxaa ugu horeyna iyo toorahan wax gar loo kala qaado.
Marka abbaay, midaan rabo waxaa waaye caawa horta intaan arrinkaa la gelinba, maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay, wuxuuna social media uu yahay iska dhib badan yahay, erey laguu soo qoro oo qalbiga kaa dhaawici karo iyo xanuuno fara badan iyo ciil inaad tabanaysid annagoo og, yacni waxaan kaa codsanaynaa wax adiga kheyr kugu jiro, cunugaaga kuu jooga hadda kheyr ugu jiro, taasoo ah haddii adiga hadda aad joojisid caawa wixii ka dambeeya inaad social media soo fadhiisato, taa macnaheeda waxay tahay dhiiqadaana way sii joogsan doontaa oo wax cusub ma imaan doonaan. Intaa wixii ka dambeeya waa loo wada fadhiyaa.
Intaa wixii ka dambeeyo ummadda Ilaahay oo dhanaa u wada fadhido. Haddaad adiga hadda arrinka halkaa ku ekayso, wixii dambee damca inay wadaan, dee ummadda Ilaahay oo dhanaa wada arkayso. Waxaa la leeyahay, waryaa, gabadhaa way danaysatee, jooji waxaa wado. Marka horta waxaan kaa codsanaa, intaan adiga garta lagu siin, intaan madaxa lagu salaaxin, intaan hooyaa tee lagu soo hoyan, horta waxaan kaa rabaa inaad ii ballan qaado, abbaayo macaan, caawa wixii ka dambeeyo u soo fariiso TikTokgaaga, baashaal iyo qosol.
Okay, waa okay, insha Allahu tacaala. Laakiin horta aniga sideydaba hadda arrintan hadda meesha ka socota xataa CKO, xaqiiqda anay ma rabin inay ka dhacdo social media amaba ay soo gaarto, oo waa arrin family oo nin iyo naag ka dhexaysay oo family hoose ah. Waa arrin loogu talagala si private oo xataa aan loogu talagelin dadka kuwa kula dhashtay inay ogaadaan oo dadka ugu dhow ama waalidkaaba inay dheedheel ku gaartay. Arrin aan loogu talagelin waayo oo labada qof ay wax ka dhexeeyaan arrin ay ku ekaato. Hadday familiga gaaraysana si degan oo quman oo sharaf lahoo degan oo loogu talagalo sunno iyo sharafba ay ka muuqato ayay ahayd inay ku gaarto familiga xataa. Laakiin nasiib xumo maba loogu talagelin sideedaba banaanka kaleeto inay u baxdo. Laakiin nasiib xumo sii keeyo, aniga markay arrintan dhacday oo wiilkan aan kala dhammaanay oo aan kala tagnay, asagaa banaanka geeyey oo qurmiyey bahasha. Asagaa wuxuu sameeyey, aniga duhurti markaan kala tagnay, duhurti waa laga sii baxay, galab camal ay aheeday, wuu sii baxay. Adiga xaafadayda dad ehelhoo degan qaar wuu sii maray, wuu sii sheegay. Aniga waa iska jooga xataa maalintaas waa xasuustaa, waa isda diyaarinayna markaan kala tagayna magaalada iskula soconay, waxaan iskula aadi rabnay magaalada hoose bis. Markaan arrinta ay dhacday qadartii, asaga wuu baxay, dariskii usii sheegay. Anna hawshayda aan isku diyaariskan ku jiray aan isii diyaariyay maadaama aan magaalada u soconay. Waa labistay, cunugaygaan faagan ku riday. Programka aan rabay marka hore inaan aado inaan sii wataan ugu talagalay, anoo markaas qadar dhacay oo aan ugu talagalnay inaan wada baxno marka hore, asaga macal aniga iyo macal cunuga. Laakiin maadaama xaaladaan imaaday oo asaga baxay, anigii cunugayga inaan waqtiga soo qaadano oon magaalada aadnoon programka aan ugu talagalay. Xataa fiirisaa aniga u karti badanahay, adoo magaalada u socotid oo baashaal rabtid inaa aadid, marka arrimo noocaas familkaaga ku imaadaan, dadka xaalad kale galaan, dadka inta badan howl kale ay ku noqotaa. Waa waxaan qofka ugu fiican xataa waqti waxay ku qaadanaya at least inuu baaqda xataa uusan bixin meesha u socdo aadin. Ani marka sii kay waxaan isku dayay inaan danahayga sii raacdo, waayo wax weynba kama soo qaadinba wax aan ugu talagalay ahayd marka hore aan rabay. Waa sii labisanaya waxayga ilaa markii
Abba meeshaasaa waxyar kaa weydiinaa, social media eed miya marka meesha aa ka aragtay in baasha la keenay?
Haa, marka social media ka arki doonaa, mar dambaa ka arki doonaa, markaas kama arkay. Intaana social media ka arkin, laakiin isdiyaariskaygana uu socday, asaga dadku usii sheego, dariskaa isoo wacay qof kamida. Aniga marka dhaqankayga xataa siikay dadku u dhashtay miyihii, marka family arrinteeda tahay, micnaha aniga iyo nin iqabo, dadka walaashood, walaalkood, hooyadood xataa kula xiriirsiiya arrimahayga inaan la socodsiiyo ma jecli. Wax markaas oo laga maarmo haddii dhib weyn imaaday iyo dhimasho wax gaarta, haa. Laakiin family problemkayga weligay igama bixin. Waa markii iigu horreysay oo family problemkayga baxo oo weliba waalidkay uusan gaarina uu Soomaali dhan gaariyay noqotay the first time ee igu aheeday. Adi anyway, gabadha dariska markay isoo waxay ugu tiri, "Malyuunay, wiilkaas aragna saasaa, maxaa dhacma, isoo wacaysid miyaa?" Saasuu idhaha, saasuu idhaha, saas. Calaa kulli xaal, abaay, saw wax waa dhaceen ku dhahay, suu kuu sheega waay, wixii waa dhammaadeen, ma fahanti? Haddana magaalada u socdaayaan dhahay, waa diyaarsanahay bis. Waayay tiri, isoo mar gur. Markii wadadaa maro ay degan tahay meesha agteeda, waa jidkii waa maray, bannaankay fadhisay, sheekada sheewar iigu wad, iigu wad, waa ibaajisaba, meeshaan raba ma aadin, waa iska soo noqday. Gabadha iska sheekaysan habeenka saan oo kale aan live CK usoo galay. Ma rabin xataa inaan u sheego asxaabtayda oon dhaho maanta ninkii aan kala tagnay. Si sharaf lan u sheegi kara xataa oo aan u dhihi karo, war garoob waxaa ahaa cusub isoo dhaweeya, war xabaddi maanta waa lasoo kala tuuray, war meeshii waxaan ku idhaahdaayo garoobadayda aaway, waan iigu soo biiray. Si ree magaalnimo ah aad dadka wax u fahansiin kartaa mugtaadoo cidna ku xadgudbaynin. Xataa intaas ma dhihin, sheekadeyda iska galay, asxaabteyda iskala sheekeysanayay, waa jawi deganaa isaga jiray. Dhowr kun oo qof aa i daawanaysay. Hal mar unbaa waxaa isoo gaartay, "Malyuuney, xagga odagii maxay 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 maxay, waa lagu furaa la dhahoyaa, maxaa nooga qarinaysaa, maxay maxay," waxbaa lasoo qoro qoray, iska dadabaaliyey. Markii dambe waa ku qasbanaaday wixii dadaa iisoo qabsadanaa, "Malyuuney, ninkasaan u dhahoy, ninkasaan." Haa, way dhacday yaa iri, arrintaas maantay dhamaatay, waa lagu kala guuri, faataxa walaalin, dhib mala, hadduu sheegana waa caadi. Laakiin aniga adi maxaa noogu sheegaysaa? Aniga waxaan dhaha dhaqankayga maahay, dabeecadayga inaan arrimaha familigayga iyo wixii problem aniga oo iska easy oo sida kaloo kale inaan soo gudbiyo ma jecliyaan ku dhaha, dhaqan umalihi. Laakiin hadda waa ogaateen bu, no problem.
Bis adiga saas yeeday. Habeenka ku xigtay waxaan ka war helooyaabo anoo caylii miismiis, ma qabayso jirin, ma qubayso jirin, ma shanlayso jirin. 6 biloodan guriga nadiifinayay, anaa baambare sida qaadayay, anaa sariir goglaayay iyo wax kale oo sariirta ku saabsan oo tiro badan oo foolxumo badan oo qaab daran oo lagu talagelin.
Waayahay meesha hal Mar waayahay Malyuun abaayo, meeshaasaa waxyarkaa leeyahay. Marka adiga arrinkan maaragtay ku saabsan private lifekiina, yani isagaa hor keenay miya social media?
Haa, asaa hor keena. Aniga qorsheyga xataa ma ahayn.
Asagaa hor bilaabay miya?
Aniga qorsheyga xataa ma ahayn.
Waayahay mid Waayahay, saddex qodob aa u kala dhigaynaa. Tan ah hadda, tan ah horta inaad privatekiina ka hadashaan, horta saa u sheegtay waa markii ugu horeysaa tiri qalad bini aadana u tahay.
Hay.
Horta in privateka ama adi ku hore ama asagaa ku horeeyo, horta wax laga qurux badnaayay ahayd in si kastuu xanuunka amaba ii sheeg saan kuu sheegayba waxaan ku dhahay idinku maydan ahayn normal life. Adigaba zaid aa uga cansanaatidii markii aad maaragtay social media aad imaanayseen, adaan ku hor arki jiray yarkan kabacdi aan arkay ayadoo lagu wada dhegan yahay oo markii hore weliba dartaa loogu dheganaaho aad maaragtay aa iswadataan oo aad ka fujinaysid aan arki jiray oo wadaad waaye, sheekh waa la leeyahay. Horta labadiinaba abbaay macaan, wiil walaalkaaya oo garta ku siinayo ka kula dhashiso kuu siin lahaa anoo kuu siinayo. Horta ama adi ku horeeyo ama asiha ku horeeyo, in ay gaarto privatekiina inaad ka hadashaan iyo gugasha ma ahayn, ma qurux badneen. Markii ay noqotona haddii saa ay dhacdo, haddii saan ay dhacdo sida garta maaragtay loo goyn lahaa markay noqotona, horta asaa eed ku yeelanayo. Wuxuu eed ugu yeelanaa ninka ragga ah markii ay gabar kala tagaan, xataa adiga hadda i fiirsanaya, ta ila dhalatay, ta u dhixi doono, intaba khaniis waa degantihiinba, yacni khaniis waaba degantihiinba. 10 mid laga dhalay oo waxaan aragnaa leh khaniisuu ahaay, khaniis yahow. Yacni taa asaga ayaan haddii aan nahay rag qabiil kasta, muslim iyo gaalba, haddii aan nahay rag, bointigaa asaga ayaa qaladka leh oo dusha laga saaraya. Waayo ninka ragga ah fiiri, arrintu ma taagna, ma ogtahay wiil iyo gabar oo laba qabiil ah aan social media isku dhexaysto isku jawaabayey ma taagno. Waa laba qof oo guri soo dhistay, soo dhaqday, aa labadiinaba tihiin. Asaga marka waxay ahayd inuu garto tan ah nin ragaa tahay Nin ragaa tahay, gabar aad kala tagteen waxay doonta ha sheegto, in intaad u soo fadhiisato social mediaha kalaanka iyada ee ku hadasho kalaankiisa aad ku hadasho, yacni wax laga qurux badnaa waayo totally-ba gebi ahaanba.
Shaashadda noo garaac xoog. Shaashadda garaac.
Wuxuuna jeexay waddo cusub oo run ahaantii hore aan loo arkin. Waayo ani waa arkay dad nin la leeyahay Maraykan wuxuu ku jarjaray intuu maseeray naagtiisa, waa maqlay. Nin la leeyahay Ingiriiska uu ku tooreeyey naagtiisa intuu maseeray, waa maqlay. Laakiin wax weligay u soo fadhiyey reality haddii laga hadlo oo Ilaahay laga baqo oo aan u hadlo daacad, waxa weligay aan u soo fadhiyey nin intuu soo fariisto dhahaayo may qabaysi jirin, hebelow dhacaanaa ka socday, waxaas waxaan weligay aragnay maaha. Yacni wax ummad islaana ay aragtay.
Waxaa ka daran waxaa ka daran siikay sariirta wuxuu yidhi ayadaa iga magacaysiiyo jirta camal.
Horta waa isku soo wada duwaa falxumada. Yacni wax ummad islaam lagu arkay ma aha, wax ummad gaalada xitaa wallahi ma samayso. Ilaahay igu ogyahay gaalada yaa ka dhaqan xun, ma arag anigu gaala xitaa saa samaynayso. Horta asaga anoo u hadlaya af aan cidna u exanayn oo u hadlaya afka ummadda idin wada daawanaysay islaamka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi qabiilkaaga iyo asaga qabiilkiisaba arrintaa way ku wada eedeynayeen ninka oo commentiyadan ka arkayo. Waxaa la dhahayay rag dhahaya xitaa waa arkayay, war ninkaa raggu ceebeeyey maxaa ku dhacay? Yacni nin yarna maaha, nin weyn waaye. Mar kalean ku celinayaa saa arrinkaa maaragta dhinac loogu leexin. Aniga ma sidaan ragga ku aqaanay oo Daarood leh oo Raxaween leh oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kasta leh, ma sidaan anigu ragga ku aqaanay? Ragga sidaan ku aqaanay waxay tahay qoftaan waa furtay maano khaniisyow, ragga dhan awooddooda afka waaye. Midda kale, anigu gabaraan furay ma aan awel ka sugaya inay hees ammaan ii qaado? Waa maya. Gabaraan anigu furay ka sugi maayo inay hees ammaan ii qaado.
Ka wara sii kayo, aniga waxaa ahay naagaha nimanka furo ammaanta ka dabageeya. Qasama bilaah, weligay wax kama sheegin inaan kala tagno weligay.
Backgroundka waxaa noogu soo duubaysa hadda adoo wax jafaa ku aragnay. Malyuuney abbaayo, horta aniga iyo ummadda islaamka oo qabiil qabiil kasta leh, ninkaa waa looga fadhiyaa waddadaa cusub uu jeexay oo ah in intuu soo fadhiisto uu sariir gabar uu soo furay oo weliba ilmo u hayso. Fiiri, midda kale xitaa ani ku yaabaa waxay tahay, mataqaanaa, labada qof hadday kala tagaan waxba isku hayn, I don't give a shit, waa waxay rabaan ayba isdhahayaanba ka filo. Laakiin qof ilmo adiga aad dhashay kuu haysa, yacni fiiri, tusaalooyin fara badan aa jira xitaa moogtahay, maadaama hadda asaga uu nin dhallinyaraa ahayn, tusaalooyin fara badanoo waxaa jiro dad social media joogay oo rag ah oo dumar ay kala tageen. Anaa ka mid ah, Sharma Boyaa ka mid ah. Yacni Sharma Boy shalay wuxuu ahaa qofkii social media intuu imaaday oo carooday, uu waxyaabaha qaar dhahay saan iyo saan, anima ii qalmato saan iyo saan, markii oo maxay saan dhacda maxay no. Haddana saasay tahay, gadaal dambe waxaa markhaati ka aheedeen waa walaashay, ilmahayga heesaa, adduunka iyadaa u jeclahay, ceeshaa soo wada cunay.
Weliba Sharma Boy waa cunug yar, ogow.
Of course. Aniga xitaa garka dafee hadda kahor waa ogeyn dhiiqadiisa waada si fiican ay ahayd.
Absolutely, absolutely, waa kusoo marta xaaladan adiga naftakaaga, laakiin qof sharaf la ahayd.
Yacni fiiri, sariirtii waxay u baahan tahay qadarin iyo ixtiraam. Weelkii wax lagu wada cunay still wuxuu u baahan yahay qadarin iyo ixtiraam. Aniga wallaahi abaayoy, midgaanka Soomaalidu waxbay iska titiraada. Anigu midgaan waxaa u aqaanaa qofka weelka uu wax ku cunay ixtiraami waayo.
ku xaar
Anigu qofka qof yacni waxaan ka wadaa, fiiri, saaxiib saaxiib iyo maaha, qofkan waa iswada xarood, waa wada xarooteen, waa guursatay. Yacni waxaa idinka dhexeeya wax hooyada adiga ku dhashay ayan ogeyn, aabbihii ku dhalay wuxuu ogeyn, walaalkaa wuxuu ogeyn, saaxiibtaa waxayan ogeyn. Ixtiraam wuxuu kaa mudan yahay qofkaas ayan xitaa familkaaga kaa mudnayn oo qofkaa kaa mudan yahay. Runta markii laisku sheego, ana marka middaa la yaabanaya waxay tahay, yacni sheekh waayaan ku bartay oo Ilaahay igu og yahay, anigu Malyuun uma soo fariisin inaa ugu eexdo Hawiye.
Sheekhnimada anaa soo sheegay, waa laygu gaaday. Ma ogeen.
Fiiri, Ilaah Nabi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anigu gabadhaa waxaa usoo fariisiyey in arrinkeeda inuu idhibay, hooyana ay tahay, aan ka naxay habeen kasta uu socdo. Anigu waa dareemi karaa dadka daaqadaha soo qabsado attention u bay raadiyaan, wanaag ma raadiyaan. Gabadhaa walaashee caawa message aan YouTube uga soo diraayo inuu waxba tarayan waa arkay. Waxaan ayada caawa halkaa ugu belimiyaa waxay tahay si lilaahiya oon qabyaalad ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed say ku fikirayso arrinkaa inay ku dhammaato inaan ku wada dhammeeyo. Commentigana waa joogtiin. Abbaayo, waxaan ku idhi adiga in aad meeshaa gasho ma ahayn, hore uma gelin, bini'aadanaa u tahay, dumaraa u tahay oo dumar horaa loogu yaqaanay. Yacni ada hadda ma lagula yaabaayo oo TikTokia jaanis kuu siiyey inaad soo fadhiistaa dhahdo naga tag, nin muu ahaa, biriqu ahaa. Hadda meeqa gabdhooda inta ku jiro oo ay niman kala tegeen oo xitaa saaxiibteed ku tiray qaniisu ahaa buux. Yacni dumarka waa degan yihiin hadday dumarka xanaaqaan ama lama yaabay ama run ha ahaato ama been ha ahaato, dumar hadday nin kala tagaan adiga ammaan kama sugaysa, moogti.
Aniga marka maxaa different ugaa mataqaan? CK waxaa uga duwanay. Laakiin CK saasay tahay, maaragta aboowe, gabdhaha aa ka hadlaysid waa wax jiro, laakiin wallaahi aniga waan ka duwanahay noloshayda. Wiil aan wax isku darsanay iska daaya, ninaa isshukaansana xataa weligay kama daba hadlin, qofna wax ugama sheegin. Ana privatekeyga maba ka hadlaba. Dadka oo caadadoola inay privatekeeda ka hadlaan oo saanow ahaa iyo kanow ahaa iyo looga barta ama u dhashta maba iibo. Qadartaa igu dhacday oo Ilaahay baa qofkan wax iigu daray oo asaa banaanka game u ahaan, noloshayda kama hadla ani gabdhahaas xataa miihi.
Dhegeyso, marka midaa kuu sheegaa. Horta adiga waan kugu eedeynayaa in aad laftirkaaga ka hadashay, waan kugu eedeynayaa oo eedan kugu saarayaa inta iyo dhig. Asaga ayaa nin rag ah oo garashada asaa laga rabay, xitaa haddii xanaaqa uu ka tambadiyey, asba waa bini aadane oo waddo aan hore loo marin u maray. Waxay ahayd at least xitaa in uu ixtiraamo cunugaa u haysito. Waayahay, hadda mid marka abbaayoy, qodobka koowaad aan aniga hadda kuu leeyahay arrinkan intaa ku joogsadaa wuxuu yahay.
Halka mid oo igu eedaynaysid wax yar ma ka hadlaa? Halka eed aan rabaa inaan xir ka hadla, eedda aa saarta.
Haye.
Inaan aniga banaanka geeyaad igu eedaysmaho naftirkeyga.
Ma ahan bannaan, ma ahan. Yacni hadduu xitaa asi hormaray,
Inaan ka daba hadlo, macnaha inaan ka daba hadlo igu Okay, waxaadan iigu eedeynayna, CKO, number one, waxaan ahay haween.
Inaad ka hadasho, haa, bes, haa, bes. Haye.
Number two, gabar gogasheedii iyo qaabkii loo fitaatiyey laga hadlayaan ahay. Bini aadanna waa aha oo shaydaan wehel uu leeyahay. Macaadalaahi, qof dhan oo dumara oo gogasheedii sariirtan aan hadda fadhiyo qaabka laysugu waxeeye looga hadlay oo waxaysan sameynna lagu nabay waa samaysan la yiri, intaas ka badanaa xataa aniga layga filanayay. Waxyaabahaas wax ka badan aa layga filanayay. Aniga hal mar waa hadlay, waa isdifaac, hal erayaan dhaha bis, ciila ahaayaan ku dhaha, waxa aa sheegta waa kugu samey lahaa, laakiin waa waayey, waxaa ahayd biriq.
Soo dhawow. Midaan kuu sheegaa, aniga haddii aan kula joogi lahaa Ingiriiska, maxaan samayn lahaa mataqaanaa? Wallaahi oo bilaah, ileen haddii Soomaalinimo laga soo tago, dhalasho xitaa anaa dadku xigo. Wallaahi inta lifeka kuugu imaada ku dhirbaaxo waxaan ku dhihi lahaa, fariiso, dib dambe life aa usoo gelin. Maxaa yeelay, abbaaya macan, waa ogahay dumarnimada, waa ogahay, laakiin lifekan baas, abbaayoy, wixii waxay noqonayaan wax beri adiga meel kuu galo. Soomaaliya annaga nahay, Soomaali social mediahoodu ma dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali social mediahoodu ma dhinto. Wixii maanta kaa dhaco intay meel kugu dhigaan ee beri intay soo saaraan ay kugu caynayaan.
Fiire, haddii waxaan aysan bixi lahayn, CKO, oo wixii markii hore wax daboolan yihiin, afka waa iga sharootay kartaa, laakiin already waxaan wayba baxeen. Maxaa markii wax oo
Waa ogahay, yacni fiiri, waxaan kuu cesho lahaayaan ka wadaa, anoo og in lagaa gardaran yahay oo nin rag qof dumara inuu la qaato ahayn uu soo furay, ilmo u haysto, anoo og inayan ficneen, waxaan kuu dhirbaaxi lahay anoo ka fikiraya mustaqbalka dambe cunugaaga iyo mustaqbalka dambe.
Waa isku dayay, fiiri.
Fiiri, Ayaa gabar quruxleeyaa day, mustaqbalaa ku hor yaalo, weli waa dhaban yarta sacab baay macan. Haddii marka aad lifekan soo gasho oo xanaaqa intuu ku qaado, amba waa laiga hadlay, hooyo xanaaqdaa ahay aad dhehaysidaad gar u leedahay, aad ku socoto laftirkaaga, beri waxaa noqonaya, abbaayo, mid social mediaha
Okay, CK, ma waxaa rabta marka waayahay marka uu saas ii galo inaan sariirta intaa ku kor oo stress qaado?
Maya, maya.
Ugu dhaco dibro.
Maya, maya, wey kalaa jira, abbaayo, abbaayo, weeye kalaa jiro. Fiiri, adiga horta soo ma ogi social mediaanaan joogno, gaaladaanaan la joogno. Aniga haddii maanta video private aan leeyahay aan aniga iskeenin oo storygayga Snapchatka aan soo dhigto, inta la iga qaado qaab qaldan loo isticmaalo, qofkaas inaan xabsi la tigsan kara moogta. Iska daa qof aniga qof privacy lifekeyga intuu u soo furtay life Yurub ila jooga ee sumcaddeeda dilay, iska dhaaf. Waxay ku qurux badneed siyaabo kale haddii aad cilbixaysid oo adoo hooyo ah oo gocasho leh oo waaba kuu sheegaba, waxaan ku dhahay haddii la kala tago, sideedaba ninka ragga ah waa kan hortiisa u socda. Way noqon weysa, soo maaha? Waxaa kugu dhacay waxaan hore loo arag aa kugu dhacay oo adiga waddo aad u noqotayoo lagugu sameeyey, soo maaha? Abbaay macan, aniga midda keliya aan kugu dhahayo lifeka aad soo gashay iyo mayga aa qaadatay aan kugu diidaya waxay tahay, 6 sanaa social media ku jiraa. Social media nacallaa ku taale. Aniga hadda aa ii jeedid, anigaa ii jeedid meel malay, alxamdulilah, Ilaahay suwii uma waa ku kalsoonahay. Haddana saasay tahay, dhibaatooyin still social media uu igu hayaa ka mid ah. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? Maanta gabar aaminaysa male. CK, CK, gabar aaminaya ma jirto. Gangster social media dhibaatooyinku leeyahay.
Waa lagu Fiiri, adiga weli still chance haystaa.
Haddii xitaa qof wanaagsan aa u eg tahay, still mar kasta makaa haray. So marka waxaan kugu diidanaya waxay tahay
Maya, still laakiin fiiri, CK, still adiga chance haysataa. Adiga ma ogtahay markii arrintan kugu dhacday intaa meel Kama faalo.
kama arrinta kama hadlayo, maahan. Issue-ga fiiri, issue-ga aaminaada hadda adi haddaa ninkan kusii socoto, yaa beri waa guursee, gabar yaraa tahay, saas ku shidan.
Maxaa iga gal haddaan lii aaminin, adeer? Quruxdeeda anigu ani cidan tuugay ma.
Maahan. Maya, maya, saas ma ahan, ma ahan, abaay, aaminin ma ahan. Yacni waxa muhiimadda hadalkayga waxay tahay aan clearkaaga dhige, wixii social media galo, yacni beri xitaa cunugaagay saameyn ku yeelanayaan. Adigii walaalkaa.
Already fiiri, already wuu ku yeeshtaba, wuu galaba already, ninkii aa gudbiyey. Ani maxaan marka maxaan celcelina?
Waaya. Okay, waayahay, biyo dabaqabaday leeyihiin. Okay, way dhacda ma ahano. At least waa u jeedaa qofkan adiga aad rabto in aad hadda tiraahdo waa ka cilgoosanaa, caawa markaad dhahdo san, beri wuu soo fadhiisanaa, jawaabteedaa haysataa.
Waa ka ciil goosana iga maaha, CK. Waxaan ka wada pointigayga mataqaanaa, abowe, maadaama uu waxyaabo munaasib aan ahayn oo qasunaas uu banaanka geeyey, xataa hadduu ku ekaysan lahay ma qabaysato iyo ma shallaysato iyo Waa iska caadi, laakiin marba contact personalka hadduu ka hadlay oo break.
Acuudu billah, war waxaasaa caadi ahayn naga tag naaga anu qabay ma qabaysatay ima shallaysteen iyo baati.
Maya, intaas xataa waa iskaga qaadan lahaa intaas xataa, because I'm not me, mogtahay. Laakiin CK markay sheekadii faraha ka baxday oo barkintan ay gaarto, barkintaas hadda waaye la isla barkinayay oo markii dharka layska dhigayo ay gaarto, waa aniga marka waxaa isiri malyuuney, maadaama aad hooyo dhiban aheedo oo victim aheeday oo lagu nabooyo, waxaa sheegtaa un inaadan waxaas bahelin adigu oo ciil qabtaba, adaaba ciilana ehbo. Intaas igeed ani haddaa maanta bilaabi lahay, Soomaali oo dhan anaa ka gardaraa lahay, dembiga isaari laheedeen, qof xunaa xaggiina ka noqon lahay, qof qaldantaan ka noqon lahay, shaydaanaa ku qaadaa ay dhihi laheed, waa gardarantiina ay dhihi laheed. Laakiin marba abowo haddii siilkayga laydinkugu keeno social media, anna waa ka daba imidahay, qalad maan leh.
Okay abbaay macaan, dhegeyso marka midaan kuu sheegaa. Yacni waxaan kugu idhi Soomaali oo qabiil kasta leh ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa markii laga soo duubo clip asoo qol saaran, kommentiyada u wada fiiriya, wallaahi 90% xitaa waxaa la dhahayay: waryaa qabiilkaa sheegaysa laftaa ka sheeganaysaa kula nahay, caado aan hore u dhicin annaga horseed ha noogu noqon oo calaamadda yeesan annaga sumadana korin ee ka dhac gabadha waxay doontaba ha sheegtee, lifekanaa soo qabsanaysa inaad gabadha meega u qaadanaysa ka dhac aa la wada dhahayay. Haddana anigu waa ku leeyahay ee adiga midaan kaa rabo aad halkan igu casuuman tahay waxay tahay, ma taqaannaa, damoor hadda arrinkan aad ka hadasho waa damoor foolxumada ee sii badanayso. Midna
Qodobadeyda hal mar ma dhamaystirtaa qodobadeyda Oon banaanka ku soo baxay.
haye.
Moogtaa CK anoo cunugayga yariiska naas siinaya in sawirkayga banaanka la geeyo, isaga u hayo uu naaga u dhiibay oo la soo saaray.
Yacni wuxuu rabay miya wax uu kaa hayo markaa inuu kugu ceebayo
In laygu caayo. Il naagaha isdagaashanaha, gabdhaha isdagaashanaha, maamooyine oo habraha isuu qabay.
adoo naas cunug siinaayo sawirkaas aniga waa arkay.
Anoo naas weliba attention siinaya cunugayga, naaska saas u fiirinaya maaragtay, oo ku mashquulsan, oo wuxuu u diray gabdhihii maamooyinka isdagaashaneena si aniga laygu caayo oo laygaga dhigo qof ceebaysan, sidii wax xun inaan samaynayo. Wuxuu sameeyey ilmaha asaga kuu dhalay maahane mid kaleetoo game ciyaarayo, iska ciyaarayo mobile jaqaf wuu ku sawiray, sawirkiisuu u diray naagii haddana si aniga laygugu soo caayo.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Fiir haddana CK, cunuga yariiska umusha iyo cunuga kale 4 jirka oo asaga uusan dhalin oo isla sawirna oo haddana naagihii u diray meel kasta ka soo maray.
Abbaa, hal mid fiiri, hal mid ku qanac. Wiilka adiga aad soo qaadatay oo duuga ku soo samayso garka weyn leh waa nin Daarooda Finland degan, Sheekh hebel la dhoon saaxiib nahay oon aqaano. Hadal waxaan kugu soo koobay anoo inta fadhiya hadda haddaan ku dhaho ninkaas qaladuu sameeyey, hadalba waxaan kugu soo koobay wallaahi dadka isaga uu ka dhashaa waxay dhahayeen: war ilmee kuu heesaa, naagaa kala tagteen, mayka ha u qaadan ceeben.
Wiilkaas wuxuuba yiri nin meesha ma jooga miya oo ninkaan laqa cuno miya?
Maya, yani fiiri, hadal waxaan kugu soo koobay oo la rabaa in aad ku bogto, yani inaad ku bogsato. Hadal waxaan kugu soo koobay anigoo sii keeya adaa laga kaa oranaya. Okay, waa yahay. Yacni fiiri, dadka libintooda waa la siiyaa. Ninkaan dad xunun ka dhala wax 90 waxaa la leeyahay ilmee kuu haysaa mike ha u qaadanin, waxa mike ha u qaadanin, waxa hore u dhicinna calaamad ha nooga dhigin aa loo wada qorayaa.
Jooji gabdho iyo wiilalba war annagaa dad kuu xigne.
Adiga middaa kaa raba marka waxay tahay, abbaayo, waddan hormaray baad joogtaa, qofkii ilma u haysaa, yacni si kastoo xanaaqa idiin qaado. Ani asoo kala hadlaya waa arkay, asoo dhahaya ma qabin waa arkay, asoo dhahaya markaa furan waa arkay. Yacni waa dareemi karaa dad ay ku furan tahay, wixiina ayan ku koobnayn magaaladay degan yihiin iyo iyaga ehelkooda iyo asxaabtooda ayan ahayn, adduunkoo dhan uu daawanayaa tihiin. Waa dareemi karaa waxa keenayo loose controlka inay maskaxda lunto, waxay idinku hadli rabeen inaad ku hadashaan. Social mediaha stress gooniyuu wataa. Adi waxaa ka hadlaysaabee idinka oo hadda qodobkiina imaaday social mediaha adoon qodobkaada keenin uu stresskiisa wataa. Waxaa arkay adoo ceebaaga la raadinayo. Abbaayo, ani waa dareemi karaa aan ku dhahay oo lama yaabini meesha idinka gaartay. Wax social media la keeno inuu sii karkaraayo aniga waa ogahay. Ee marka waxaa samaysaa oo hadda adi ku anfacaayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharafna kuu ah ummadda oo dhan oo qabiil kastana leh. Fiiri, qabiil kasta ummadda Soomaaliyeed leh oo social media naga daawanayaan waxay adiga hadda cimaamadda kugu wada tuurayaan adigoo annaga hadda faataxa naga qaata. Waxaa u qaadataa inaan walaalkaa oo adiga kula dhashay aan ahay. Waxaa u qaadataa in aan ahay CK oo wiil Soomaaliyeeda oo social media aan ka taqaano.
Arrimahan bulshadii waxaana reaction ka bixiyay inuu kula hadlaayo afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaayo. Igu qaado, faataxaan kugu dhiibaynaa. Faataxadaasna waxay tahay social mediaha mar kalean kugu celinayaa. Nacallaa social media ku taale, social media xanuunka uu leeyahay aniga i weydii. Markii laga tago horumarkeeyaa laga xun yahay u dhahaa, waxaa markhaati loo yahay inta goor ay aniga ceebahayga la raadinayay. Nin Bakistaaniya waa liisoo ekeysiiyey, ummadda markhaatiyay ka tahay oo ilaa intaas bidaar jeexan.
Waa Arkay ninka Bakistaanka.
Yaan wax ka galabsaday? Hargeysaan show ku dhigaya fideogaas markii liiga soo sameynaya. Yaan wax ka galabsaday? Hargeysaan show kusoo dhigaya. Soo waxaa garata maaha. Marka abaayoy, social media markii wax lagaa keeno ama arrinkaaga uu saas yahay, stresskuu leeyahay anigaa garanaya. Sababtaan kuu leeyahay ma taqaanaa? Halkan ku ekee oo annaga faataxadeenna qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi, hooyo ilmadeeda waa aqaanaa. Abaayo, fideogaaga waa igubay oo waa oynaysay isimadii Ilaahay ku dhaaf.
Kii xalay xalay Marka cunugaaga dilay dhahay sunsiya.
Fideogaasaa oynaysa waa igubay. Gabar walaasheenaa tahay, hooyaa tahay, war ummadoo dhanaa kuu qirtaan ku iri.
Mid Hawiyaha hiidka gaaraa ii soo qorno sinsi cunuga xun oo lagugu dhibaayo dil kulaha.
Dhaandhaanu ahay.
Dhaandhaan ahay.
Wuxuu dhaadhaan ku ahaayaan kuu sheegaa, wuxuu dhaadhaan ku ahaayaan kuu sheegaa. Adduunkan hadiida keliya Ilaahay bixiyo waa ubad. Ama ha kaa dhalo midaa xarash ku haysid ama yuu kaa dhalin. Adduunkan hadiyadda keliya oo qof hanti nooc kastaa haysato aadan garantiyo u haysanin in aad dhihi karto meeqa bilyaneeraa jirto abaayo adduunkan, meeqa bilyaneeraa jirto oo marba biyooda la qaadqaadaayo oo inta laga dhacaayo waxa la raadiyaa aan ubad haysan, ugu dambeynta kusoo biyo shubanayo inay ubad soo iibsadaan. Ilaahay ha kuu daaya cunugaaga. Ninkaana nin waxaa waaye cunugaaga aabbihiis ah. Ogow abaayoy, annaga dhan iyo social media markii laga tago, hal mar maskaxdaada isii keliya, waxaad ku fikirtaa cunugaagii oo weynaaday, su'aalooyin badanaa kuu yaalla, aabbihiis waaye. Soomaaliyaan nahay, waa isku wada warwareegnaa, saasaan isku nahay, qabiil waa iswada dhalnay. Abaayoy, waa dareemi karaa oo dadka halkaas kusoo qoraya commentiga social media xanuunkuu leeyahay dhiiqa markay kaa timaado iyaga ma oga, laakiin aniga waa dareemi karaa. Welibana adoo guri kaa dumay u fiirsaya. Tusaale waxaan uga dhigaa dadka commentiga jooga, walaalayaalow, adiga markii lagu furo ama aa wax furtid uu guri kaa dumo, cidda deriska iyo asxaabtaada iyo labadoo naagoodoo xarash isku haysiin unbaa ku og. Laakiin social media oo dhan markii lagu falanqeynaayo oo waxaadan ahayn lagaa dhigaayo, xanuunkay leedahay qofkay ku dhacdaa dareemi karaa. Malyuunay, social media xanuunkiisa waa aqaanaa baan ku iri. Aniga waxaan hadda kuu celinayaa waxay tahay xanuunada kale ee kugu tuurno aad ogolaato adoo dumar ah inaad arrinkaa ka harto. Ninkaa ka bacdi dadaa ka dhalatay, dee dhulka maadan dhalan, asna daduu ka dhashay. Si hoose oo bareefad ah iskula gogo'a. Soomaalida weligeeday dhaqan iyo caado laheed, dhaqankii caadada raaca. Allahu mustacaan. Halkaa maaragtay ku gartama oo gartaada xaal iyo xumeenba ha lagaaga qaado. Midna ku darso, weligaa cadow lama ahaa karti cunugaaga aabiis waay. Waxaana adduunyo waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid. Abbaay macaaney, you never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaaney, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray, Ilaahay hortiisa uu cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya ayadoon qabiil liigu bedelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan uu ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay. Runta haddii laisku sheego, inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay aa waxay taagan tahay khaniisuu ahaa. Aryaa, 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma ahayn, waddo cusub uu jeexay. Waraa dhallinyaradii ama guurka cabsi cabsi, dhallinyaradii waxay taagan walaa haddaan guursado biraq iyo holofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda mayg loogu qaatay.
Haddana faataxada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo wax allaalo Waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta waxaa soo xasuustay CKO. Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta. Aa niyadeyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aana ayaanta haysana waagi hore. Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, sinaysato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay. Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay. Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon kusii gubaysa lahay, oon kusii bahdili lahay, waddadan asaga u mari lahay. Marka aniga koley hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaaneeto uu ka soo ooyo oo ilinta ka daadato, inta uu caac lahay in lamida uu soo ooyo. Waddadaada wado, howshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas leh inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameedna uu caayo. Meesha keliya uu ka gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay noqotay. So ana marka hawshaan continue inaan kasii dhigtaan rabay.
Sug, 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 waxaa rabaa kuu sheegaa meeshaasaan tusaale yarkaas inaa fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana,
Waa u aaray, wiilkaygaa u aaray jaanis waay.
wiilkiisa Hooyadiisa ayadiis caysa. Fiiri.
Waa aaray, aarsasha waa u aaray, wiilkaygaa u aaray ha.
Family is caay.
Ha, marka maya, asiga hooyo caay.
Fiiri adiga Malyuun.
Asiga hooyo caay.
Day.
Anna hooyaan caay.
Gaale.
Maxaa ku kala dambi badana?
Cunugaaga fiiri.
Su'aalaan ku weydiinaa. Markuu
Habbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, cunugaaga ayadiisaa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri.
Aniga cunug ma ogtahay aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo ma ogid?
Macnaha sheegay. Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo.
Waa tegi ninkan, waa tegi. Tegi ninkan.
Abbaay macan, Hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisuu caayo. Haddaa hooyadiis cayso, hooyadiisu caayo. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo, abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ee ku arkaan inaa istiil sii dagaalamoosid, qofkan aad dhulka la jiraysid oo hooyadiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayay qofkuu dhihi lahaa aabbihiis, cunugaaga maaragta aabbihiisoo oo islaantana.
CK, taas Jiljilaaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saarin taas, fiiri.
Maya.
Aniga Fiiri.
Yani continue inaad sii dhahdid macno ma keenayso. Fiiri abbaay macan, hadda haddaan ku arko.
Maya, fiiri. Horta CKO, fiiri, maxaa la yidhi?
Fiiri.
Qaniye qaniya kaa fujisa mase waa beentay?
War wax kastaa samaysa.
Waxaa jira, fiiri, video aan daawanayo, ey waaye, cunug yar oo meel fadhiyo dheedheelayo oo eyga gacanta ka qaniina, qish, eygaa qabsanayo. Cunuga waa xanuunsanaa, wuu soo qabanaa eygii, uu qaniyihii ku dhagaa, qiiq, eygi wuu qaylinaa, wuu daynaa. Waa ey. Hadda ninkan anuu i caaye, hooyadiisaa caynaa, hooyaday wuu caaye, hooyadiisaa caynaa. Meesha keliya oon ka bakti jiidi karo oo hadda iiga dhimanayo, hadda dhaawac waa wuu dhimanaya. Waxaan rabaa marka inuu dhinto, isha banaanka soo baxdo, meel kasta uu gogo'o, rafaad iyo ooyin iyo shallay inuu dhinto, hooyadiisoo aakhira jirto in la caayo jaanis ii noqoto. Waxaa iska 6 biloodan sii marooya, 5 biloodaa kasoo wareegta maalinta waxaan dhaceen. Intaas afkaygaan ka ilaalina hooyadiisoo la caynaya. Waxaan ka xiray layfaf Habar Gidir, Abgaal, Hawiy oo dhan oo qolal kasoo furteen oo hooyadiis caynaya. Waxaan ku iri, wiilkayga ayaydiis waaye, iska daaya, faraha ka qaada, anaa qolalkaas ka xirxiray. Maanta muxuu i gaarsiiyey heera aniga caayo, heera aniga asaga isaga fujiyo hooyadiis. Aw, Asaga
Waayahay. Dhegeyso, waa dhegeyso. Hadda intaa ii sharaxday, intaan ku dhahay waaye. Waxaan ku yidhi hooyo dhibaataysanaa tahay abbaayoy. Dumar ahaan haddaa u hadalno, Ilaahayba rag iyo dumar ma simino, wuxuuse u simin bahdil ma aha uu 150 uga dhigay ad adeega iyo garashada. Caawa waxaan ku idhi qaado hooyadii sanadka, caawa qaado. Oo maxaa ku qaadanaya? Caawa waxaa ku qaadanaya Fiiri ya abbaay macan
Hal su'aal oo naftaada ku weydiina. Hal su'aal, hal su'aal adiga ee CK oo adiga ku qusayso.
Haye.
Haddii maantay hooyada gacanta inta lagu dhigo lagu dhaho, CK, naftaada ama hooyada, maxaa samey lahayd?
Igu soo celi, maxaa tiri? Haddii hee?
Hooyada ama naftaada. Hooyadahan haystaa ani kasoo qabo.
Haye.
Naftaada adiga inaa ii imaadid iyo inaa hooyadaa dilo, labadaa mid dooranay.
Dabcan hooyaday waa badbaadin lahaa, nafteeda waa ka jeclaha.
Waa isku soo kay dhiibi, soo maa?
Haye.
Taa hooyada u badbaadis.
Sax.
Ninkaas hadduu hooyadiis badbaadin karo, asaa saaqaan geliyey, ha badbaadiyo. Hadduu naftiisa badbaadsan karo, ha badbaadiyo. Wadadan asaa ii furay, 6 biloodaan sabraayey anoo operationa oo umula oo waxaan ku iri bil ka yar qalan Uu wuxuu rabo igu sameey, iga yeelay. Wey maanta aniga asaga aan ku dayn karo ma jirto. Waxaan daynaa.
Point fiicana isiisay ii kaadi. Soo ma rabtid ninkaas in uu isdhiibo, uu qaladkiisa ogaado, uu madaxiisa foorarsamo? Ii u kaadi intaas. Soo ma rabtid? Adigoon hooyo masaakiina, abaya macan, oo qabri ku jirto oo adduunkan ka tagtay, adiga ruuxaaga adoo caayin hooyo masaakiina oo qabri ku jirta, waxaa kaaga fiicanaan ku iri adiga oo ummadda aad fiidiyooyada usoo duubaysid, asna usoo duubaayo ee idin daawanayso, ay adiga garta ku wada siiso, ninkaasna aad sugtid. Fiiri.
Still garta anaa la fiiri, still garta anaa iskala.
Waaba leedahay, laakiin goorme, abbaay macan, garta waa leedahay, laakiin gartaada goorme macaan noqonaya?
Fiiri, maya, garteyda fiiri. Adi CK, adiga inaa garteyda qarisa ma meeshuu imaada mase inaa aniga waxaan ka faallootid horta?
Abbaay, gartaada waxaan ku qarinaynin. Adiga waxaaba tahay hooyo dulman. Intaas meel loo dhaafo male. Gartaada waxay ku qarsanayeen.
Aniga marka wax kasta oon ku goosan kara cadkayga ama wax kasta oon ku aarsan kara aan sameynaa.
Waayahay, hal Waayahay, hal mid, abbaay macaan, waxaa samaysaa.
kasta igu qaadato.
Adduunkan sharciga ka jiro, saa kuu sheegayba, waxaa jiro xanuuna hadda keligaa aad dareemaysid, CK inta kula saaran uu dareemaynin, dadkana daawanaya ay dareemaynin, ehelkaagana ay dareemayaan, laakiin adiga aad dareemaysid, sax? Xanuunadaas aad dareemaysid waa ixtiraameynaa, emotionalkaaga waa ixtiraameynaa, laakiin hal mid samee. Waddooyin fara badan oo waxaa jiro aa ku aarsanaysid, xaqaagana aa kusoo dhacsanaysid. Waddooyinkaas mar, laakiinse abbaayo macaan, social media public inaad imaaddo ee arrintan ku socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, abbaayoy, wax adiga faa'iido kuule ma ahan. Wax cunugeenna aan abtiga u nahayna yaa.
Waa ku cadcadaysanaa. Ani waa isaga faahfaakeysana, waa ku nanasanaa, ma fahamti? Daalka isaga bi'inaa, asagaa keeyay. Ilaa ani social media dana kalaa u joogay, baashaalkaygaa u joogay, asaad geeyey dhibaatadan dhan meesha, asaa geeyey qaladkaas dhan, asaa iskale dembigan dhan, asaa iskale. Xataa wixii aakhiro ka imaada dembi mas-uuliyaddeeda asaa qaadanayo.
Abriya, wallaahi caawa waxaa haysataa jaanis. Cid kasta, qabiil kasta Soomaali ha lahaato, ay cimaamada kugu tuurayaan oo lagu dabaaldegaayo oo meel kasta lagu leeyahay Malyuun gabadhii ugu horeysay oo ayadoo dumaroo dulman faataxada naga qaadatay. Taas macnaheeda maaha bartaana ninkan uga hare la googo daduu leeyahay. Gabar waxaa tahay ayadoo maaragtay sharaf lagu dhiibay ee sharaf lagu guursaday, saa ogaa loo galay ee social media weliba loo soo fariistay, welibana u watayso hooyo ah. Xaal iyo xumeenba waa leedahay. Meeshaad doonta ninkaas kala dhaadhac, saad doonta ninkaas u eriyo ee xaqaada uga qaado. Laakiin abbaaye macan, wax ani gubayaan kuu sheegaya waxay tahay, social media markay noqoto, qofka xanuunka inta ugu badan uu sii gaarayo waa adiga. Waayo cunugayga ani aan abtiga u ahay, haddaan xitaa saas u hadlo, ma rabo berito in dhiiqooyinka caynkan oo kalaa ay YouTube intay ku maaragtay ka buuxsamaan, tomorrow asagana uu xanuunka dhinac ka arko. Abbaaye macan, waa ku baryaa. Dadaa ka dhalatay, Ilaahay kaa dhaliyey, magac iyo sharaf iyo karaamo intaba siiyey. Asna daduu ka dhashay run ahaantii oo magac iyo karaamo iyo sharaf oo leh oo la wada yaqaano. Arrinkan oo ninkan kaa sameeyey, adduun hormaruu joogaa, adna adduun hormaraad joogtaa. Tusaale waxaan kugu soo qaatay, qofka maanta intuu meel kuu soo fadhiisto sharaftaada dhulka la galo, meesha kugu dhow dacwo aad tegey. Adduun hormar aad joogtaa. Aniga midda kaa celinaya waxay tahay, Malyuuney, wejigaasoo faraxsanaan rabaa inuu soo fadhiisto. Hooyo dulmanaad tahay. Ar Malyuuney, caawa haddaa cimaamadaas qaadatid, Soomaaliya oo dhanaa kuu kacayso, ninkaasna waa lagu wada jeesanaa. Joog, hooyo dulmanaad tahay. Ninkaas waduu furay.
Soomaaliya waxba Soomaali haddaa la raba inay ii kacday, ninkaas shaqo kasoo qabato.
Aniga xaa i keenay? Soomaalinima u socdaa. Haddaan shaqo ka soo qaban weyno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, social mediayga anaa gacanteeda ku tiraaya. Weliba waxaan shaqo uga soo qabanaynaa magac Soomaaliyeed, oo waxaa la leeyahay, waryaa, ninka ugu horeeyey oo waxaa tahay cunugiisa hooyadii ka xishoo waayey oo gogasheeda ka hadlay, ninka ugu horeeyey Soomaali intay jirto. Soo waxaa garata maaha? Abbaaye macan, jaanis maanta waxaa haysataa in adiga oo dumar ah oo caadada Soomaalida dhaqanka ee leedahay horey lagu yaqaanay in gabadha madaxa loo salaaxo, ninkana waryaa lagu yidhaahdo, in caawa adigii caawa in aan ku barino oo adoo xanuun dareemaya aan ku qabsanno oon kugu dhegno. Abbaaye macan, aniga iyo ku dhowaad shantaa kunayna daawanayso oo qabiil kasta leh, na maqal.
Aan kugu faraxno social media adoo quslaya soo.
Okay. Soomaali Hal midka Soomaali adinkoo isku duuban, maxay tahay nin asagii 4 laad saac soo taagan oo waxaa aragteen afkiisa ka baxaayo oo dhegihiina aa ku maqasheen, inaan anigu inta usoo fariisto aan bahdiloon bakti jiido?
Haye.
Waxa danta idinkugu jirtood ku diidaysiin, Soomaali adinkoo isku duuban, maxay tahay?
Allah Allah yastur cawr. Meeshaa rab haddaad joogtaa. Marka waxa aan ku diideenno adiga oo dulman oo weliba Soomaali inta ay jirtay qarni waxaan horay u dhicin in lagugu sameeyey, taasoo ah nin aad guri wadaagteen xillahaagii ahaay ood kala tagteenoo ubad u hayso in uu gogashaada maalin Maxamedow inta social media joogta oo cid kasta leh oo tiim Mushams leh oo cid ogow cid kasta leh waxaan ku leenahay faataxadan halkaas markaa ka qaadato, wixii ka dambeeya qolkaa arkaysa wuxuu noqonaa qol ninkaas runta loogu sheegaayo, adigana xaal iyo xumeen lagugu siinayo. Abbaayo macaan, faataxadan qaado. Annaga intaa rabna keliya waxaa tahay, ma taqaannaa, qaladkaaga in aa wey fiican u marno bas. Social mediahan maalin kasta wixii kaa gelaayo adiga xumaanta kuu noqonayana ee kaa yaraadaan. Waa ku baryaa abbaayo, waa ku baryaa, caawa naga qaado. Soomaali oo dhan oo lifekan ku jirto asoo nin rag ah wuxuu garan waayey adoo gabar inaa noo garata naga qaado, because waxaan arkay 10 qof life uu saaran yahay intay soo koreen. Ilaan dadka isku wada mid maaha mogta, kuwa adigu caynaayo kuwaa ka duwan oo lifeka markay soo koraan dhahayeen, "Wani oo nin shay qaataay ciddaa sheeganaysa annagaa kula ah, war maadan cunugaaga yar ixtiraamin," uu dhahay, tuura tuura la dhahay. Caawa haddaad halkaas adoo dumar ah aa faataxada nooga yeesho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, life kastoo lasoo furtaa wuxuu noqonayaa life ninkaas runta loogu sheegaayo, xaal iyo xumeenna looga rabo dadow ka dhashay. Adiga waxaa samaysaa keliya waxaan hadda kaa baryeenno, ninkaas cafi maaha ifaan. Waxaan kaa baryeenno waxaa waaye social mediahan haddii aad ku sii socoto foolxumo leh abbaay ka sii qaadee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Foolxumo Fiiri, foolxumo CK, foolxumo oo tan ka daran oo soo socota ma jirto. Foolxumo fiiri, foolxumo ka daran in naaskaygii lagaga dhiga cay oo la geeyey ma jirto social media. Foolxumo ka daran in macdayda qaaliga aheeda looga sheekeeyo social media oo noqdo gabadha ugu horreysay oo laga sarrifo siilkeeda social media laga sheekeeyo. Foolxumo ka daran sooma socoto. Foolxumo ka daran oday guri uu shala ku noolaay, ilmo uu aabba camal u ahay, sawiradooda intuu aruuriyo uu naaga kula xifaaltama u geeyo. Foolxumo ka daran Soomaaliya uma soo socoto. Foolxumo ka daran nin dhahaaya naagtaana la xifaaltama waa isaga jawaabayo, saan baan leeho, saan baan yeeli jiro, timahan ebelow kalar kalar oon Denmarka kusoo marsada xataa waa sheegiyo oo lacag aan kusoo marsado gabar ii marisa caayo igaga dhiga, macnaha wax uu samay.
Horta hal mid ada, hal mid, hal mid abaayo, ada horta mid maku weydiiyaa? Middaa ku weydiinaya waxaa ma taqaannaa, damoor uu ka hadlo waa damoor uu isceebeeyey, damoor uu ka hadlo.
Maya, aniga hadda wax ma sameeyo.
Waxay leedahay fiiri.
Sameey mataqaanaa CK, hadda wax ma sameeyo.
Fiiri.
Fiidowyaashiisa maaragta uu ku hadla leh, maaragta dadka wareysanaya dhan aniga ii shaqeynayaan. Fiidowyaasha uu ku hadlaya lan soo qabsada, aniga hadalkiisa lan ku karbaashaa, bas reaction lan bixinayaaba.
Waa ogahay abbaa, mid iga dhegeyso, waa ku baryaa, waa ku baryaa abbaayo. Fiiri, wax yaraan kuu sheegayaa. Ani waxaa ku dhahay dadka waxayan dareemayn aa ku haysto oo aniga aan dareemayo social media xanuunkiisa. Waxaan ku iri qofkan ka aargooso oo waddooyin kaloo la maraa jiro, waddooyinkaas mar, laakiin tan social mediaha abbaay macaan, yacni waxaan kaaga celinaya waxay tahay adi dumaraa tahay, always dumar waa cawro, sharafaa leedahay, kaaga sii daran magacaa leedahay. Haddii marka waxyaabaha laga soo jarjaray iyo aad dhahdo maalin kasta waa usoo fariisanaa, waa kasii hadlaa, ma qurux badno. Laakiin caawa haddii aad naga yeesho keliya social media inaad usoo fariisato qosolkaaga iyo baashaalkaaga, aadan arrinkan hal mar uga hadlin, waa kuma qofka xiniyaha leh oo intuu soo fariisto hooyadaas arrinkeeda ka hadli kara dib? Waayo waa u wada joognaa anagoo qabiil kasta leh.
Ayaan dhaweetay miya Arkaysa anoo game ciyaaraya miya arkaysa? Ayaan dhaweetay iska baashaalaya.
Haye.
Arrintan dhan koraan uga baxay, koraan u tuuray, geymamkaygaan qabsanayay, lifekaygaan dadku uga sheekeynayay, oo iska soo qabanayay. Magaciisa liguma soo qaadaynin. Lifeaan ka dhaha ma rabo inaan ka hadlo. Anoo iska baashaalayo soo fadhaq fadhaqay, carabkii weynaayo inta soo qaaday maamadaas inta wacdo bara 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 dhuuso kaloo igu soo daayeen oo asagaa igu soo celiy mooyo, uma soo socon xataa ani.
Waayahay, Allah ku barakeeye. Marka hadda mid ii samee, anaa waxaa kaa ballan qaadaa iyo 5,000 eena daawanayso ku dhowaad oo qabiil kasta leh waxaa kaa ballan qaadaa caawa haddaad naga ballan qaaddo cimaamaddana aad qaadato Inaad ninkaas social media usoo fariisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, waa loo wada fadhiyaa ayadoo cid kasta leh oo qabiil kasta leh. Haddii ninkaas daaqad damba uu soo fuulo, uu magac kaagaa uu soo qaado iyo arrintaas ummadda Ilaahay oo dhanaa u wada jeedo, adiga abbaayoy waxaad samaysaa wax ayan qof dumara hore u sameyn, adoo hooyo dhibana Cimaamadda qaado.
Ma ogtahay CK? CK, ma ogtahay ninkan hadda inay nafta qaarka dambe la ugu jirto? Mogtahay qaarka hore, qaarka dambe dhan way ka baxda nafta, mogtahay? Lugaha iyo dhabarka iyo waxaas dhan mayduu ka yahay. Nafta waxay ugu jirtaa halahan hore bis. Mar dhow halahaas horena way ka baxee. Halahaas hore intay ka baxaysaan waxaa isu dhahoyaa intay nafta baxayso milyuunay sii jijiid. Waa nafla caari, asagiyaa nafla caariya, dhiiqow ku jiraa, noloshiisa dhan baa qarribantay, ehelkiisi baa waxaan ku yidhi adduunya kusoo fatahay, noloshiisa ishiisaa bannaanka soo baxday, macnaha doqonnimo darteeda ishii bud ka soo tiri. Anna waxaan rabaa inaan sii baktijiido. Maxaa talaa marka Soomaaliya?
Fiiri, waayaad susug ii kaadi. Marka abbaayoy, sababta aan kugu xargaganahay oo weli aan kugu dheganahay mataqaanaa? Wallaahi wax kale maahan. Waxaan kugu dheganahay waxay tahay dadka commentiga soo qoraya xanuunka ma dareemayaan social media uu leeyahay. Ani waa kula dareemaya. Waxaan kugu dheganahay, tusaale yaraan ku siinaa, fiiriya, dhegeyso wax yar, tusaale yaraan ku siinaa. Waxaan ku idhi ninkaas damoor uu daaqad soo koro kaa hadlo, ma waxaa moodaa horta in jacayl ma kordhisanayo, foolxumo iyo xumaanuu kordhisanayaa. Hadda adi anaa ku qaba, tusaale, Malyuun waa ku qabaa, calafkiyaa dhammaado, waa kala tagnay. Waxaad doonta haddaad aqriso, ama si hoose u dheh ama kor u dheh ama waxaad doontaad walaaqdo, haddaan aniga inta soo fadhiisto oo anigoo ka hadlaaya aan public iskeeno, hadal kastaan dhahayo waxay ka dhigan tahay dumar vs dumar, taasoo micnaheeda tahay raganimada waa garasho. Yacni haddaanba diyaar u noqdo gabar aan kala tagnay aan meel u soo fadhiisto, aan dhaho saanay ahayd, saanay ahayd, kanay ahayd, yacni gabara hadluuso, damoor aan hadlo waa damoor ani isceebeenayo.
Hadda Soomaali waxaan leeyahay.
Yani waa meesha u dambeysay, waa meesha u dambaysaa kugu dejinayo. Damoor aan hadlo waa damoor aniga aan iscaynayo. War ninkaas waxaan kugu idhi hadduu meel soo fadhiisto uu arrinkan ka hadlo, yacni waxaa u bilaabatay cay uu asaga iscaynayo, taasoo macnaheeda tahay dumar caynaya dumar kale. Khalaas, midaan kuu sheegaya waxay tahay marka, mataqaanaa abbaayo, sababta aan kuu dhahayo social media ka gaabi arrinkan ay hoos hoos u dhammaysaa waxay tahay, mataqaanaa, fiiri, adigaa waxaa noqonaysaa gabadhii ugu horreysay, fiiriya, gabadhii ugu horreysay ee sharaf iyo karaamo iyo karoonaasho ka roonaatay nin uu eke xushmee waayey gabar ee kala tageen iyo cunugiisii ayada, laakiin faataxo qaadatay ee garatay in ay aamusto. Hadda mayga wuu idiin socdaa, waa la socdaa xaalka aniga labadiinaba mayga wuu idiin socdaa. Adiga ma noqonaysaa qofkii ummadda Ilaahay ducadooda qaadatay ee ayadoo dumar ah ka gaabisay social mediaha mayga aa isku qaadanaysiin, annagoo dhanna aan faataxa kugu tafno? Waxay noqotay xaqa adiga kaa maqan iyo xumaynta lagu xumeeyey. Rag baa ka dhalatay, dad buu ka dhashay, si hoose ayaa xaq allaala xaqa ku leedahay ninkaas lagaaga qaadayaa. Laakiin middaa samaynaysid waxay tahay, abbaayo macan, keliya waa ku baryaa inaa ifahanti isku day, noqo gabadhii ugu horeysay ee ka roonaata nin rag. Intaas hadal kugu soo xiraa. Bismillah, faatixadeena qaado.
Adiga iyo Soomaaliba marka waxaan ii leeyahay, CK iyo Soomaaliba waxaan ii leeyahay, aniga iyo gabadhan waa horta isku daalnay, muddaan isgaraacaynay, ma fahanti? Aniga gabadhan maadaama isku daalnay, inaad si sax noogu kala gar qaadaan ood asna gartiisa weydiisaan, anna aad i weydiisaan, soo ma fiicno? Mase hal gabar bisa adinku wareysanaysiin, gabadha kale ma wareysanaysiin?
Ee gartuu leeyahay waa maxay? Fiiri abbaayo, fiiri, mar kalean kugu celinaa. Adiga gartuu uu leeyahay asaga la siinayo waa maxay? Waxaan ku idhi dadka asaga uu ka dhashay ayaa markii uu fiidyo uu daaqad soo fuulo uu ku soo caayo, commentiga dadku ka dhashaa waxay ugu wada qorayaan: "War hush, hana nabin, annagaa dad kuu xignee, hana ceebaaninoo naagta ilmee ku heysaaye maygaa la qaadanaysa, jooji iyo gogasheedaa ka sheekeynaysa." Ifahan abbaayo, yacni fiiri, adi hadda waxaa rabtaa inaa aragtid ninkaa inaa ka guulaysatay. Yaa waa ka guulaysatabe nin qabiilka asaga uu ka dhashay, weliba laftu hoos hoos uga dhashay, ay commentiga ku leeyihiin: "War hush, hana ceebeen, annaga qabiilka raggeeni oo dhan baa ceebeysay, inanta ilmee kuu haysaa."
Caadana maaha qof ilmo ku hayso inaad gogasheeda iyo gorgoradeeda ka sheekaysid. Yacni guusha aa raadinaysaa waa maxay? Waatan waa haysataa, keliya waxa ku dhiman xaqaaga dadaa ka dhalato dhiiggaaga iskale in asaga ee maaragta la xisaabtamaan.
Okay, marka fiiri, CK iyo Soomaaliba, maadaama aad filimkan ku wareerteen uuna noqday filimkii ugu horreeyey oo social media, intii social media la Soomaali ay ku jirtaba, filimkii ugu halista badnaay oo aad la kulanteen, maadaama uu noqday oo labadan gabdhood ay noqdeen labadii gabdhood ee ugu halista badnaay ee social media isku dhago oo dhibaatada weyn ay idinka soo gaarta dhegihiina iyo maskaxdiina iyo indhihiinaba. Maxaa la yidhaahdaayo, waxaan isku dayayaa oon isku trygareynayaa oon igaga farxinayaa bal maagga labada gabdhood u dhexeeyey ee aadka u adkaay ee foosha xumaay inaan niiga yareeyo, inaan xoogaa bal isku day inaan niiga yareeyo. Waa rajeynaa, waa isku daya, waa CK iyo Soomaali.
May, waa kaa diiday, waa kaa diiday. May abbaay, mar kalean kugu celinaa. Malyuun, mar kalean kugu celinaa abbaay.
Hay, waan iiga joojina.
Wallaahi.
Hay, waana tanasulo, waa drop mic.
Maya, maya, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, wallaahi qof qalbi fiicanaa tahay Malyuuney, Malyuuney, Malyuuney. Dabeecaddaada gudaha wanaagsan ilintaada xalay ka dareemay, dabeecaddaada iyo qalbigaaga gudaha ka wanaagsan abbaayoy, muuqaaga inta yaraa dhedhehaysa yuusan fool xumeen. Soomaalidana wallaahi hal meelay wax ka arkaan, hal meelay wax ka maqlaan. Qalbigaaga fiican anigu waa dareemi karaa abbaayo macan. Qof qalbi fiicanaa ooyo, gaangistira dhalo u jabsan tahay oo maaragta aa xishoonayn haddii aad tahay, xalay life kumaa dhex oysayn, cunugaagana umaad oysayn. Haddaad gaangistira tahay, eegaan eegu dhala ii kaxeeyaad dhihi lahayd. Soo muu caayin ilmaha naftirkooda. Abbaayo, cunugaaga xalay ooyintaa u oysay aan kaa dareemay inaad gabar qalbi fiican tahay, hooyana tahay. Ee hooyanimadaada ixtiraam. Cunugaaga beri hadduu weynaado, iga wallaahi saanaa YouTube looga daaraa adoo dhahay ma joojinayo. At least cunugaaga beri ha arko cunugaaga, laajli cunugaaga abbaayo. Wallaahi kumantiyada dhan waxaa ku qoran markuu ninkaas ku soo caayo, adna inta aa ka caytamaysid.
Cunugayga fiiri, cunugayga aabihiis aawe? Adi mataqaanaa aabihiis, CK? Meel maku ogtahay?
Ninkan waay hadda aa kala tagteen. Waana
Ma dhalin oo yidhi ani cunugaas ma dhalin oo yidhi, shuqulku ma lihi.
Dhaadhaadnimadiisaa tustayo. Hore wuxuu u yidhi cunugayga waaye, haddeertaana gadaalow maaragtay uu ka inkirayo. Waxa uu ka keenayaa waxay tahay mayga uu kula qaadanayo. Mar wuxuu lahaa waa qabay, mar wuxuu leeyahay ma qabin, mar wuxuu leeyahay markii dambaa furay. Fiiri, aniga waxaan kugu dhahay day ninkaas ceeb waxa ugu filan anina ka hadda waa naga maqan yahay, anaa ka hadla ma raba, laakiin ceeb waxa ugu filanba waddo aan hore loo aqoon Daarood iyo Hawiyaba iyo qabiil kasta uu jeexay, uu asaga bilaabay. Waddadaasoo ah qof ilmo kuu hayso mayg u qaado. Adi ani i dhegeyso, middaa iga dhegeysanaysaa waxay tahay guul waxaa kugu horaysa iyo sharaf waxaa kugu horaysa iyo karaamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa halkaas in aa ku dhahdo waxaan idinka ballan qaadaa, si kastaa u caraysnay iyo cuqdad kastaan qabay social media, in arrinkaas aan dib dambe uga hadlin. Laakiin wax allaala waxaad tabanaysid si hoosaa u qabsanay. Dadaa ka dhalatay, isna daduu leeyahay. Laakiin hal mid abbaay macaan, social media waxaan kaa rabaa caawa meeshaas markaa ka degtid, dardaraalaha waa iska badan yahay. Yacni buuq kasta oo kaco dad aa waxay ugu dhex jiraan inay views ka sameeyaan. Adaa lagu soo wacaa, waxaa sii dhahaa lagu dhahaa, daaqadaanaa loo koraa, asaa loo tegaa, waa laga sii waalaa. Yacni dad waxaa jiro keligood hadday fiiri, dad waxaa jiro keligood hadday social media soo fadhiistaan waxba kuma dhex jiraan.
Fiiri, CKO. CKO, CK.
Buuqa dadkay wax ku helaan.
Hal su'aal maanta CK, haddaan maanta wax ku weydiiyo oon ku dhaho CKO saas miya, lababa xaqaa u leedahay, mogtahay inaa igu tiraahid ma raba inaan ka jawaabona waa i dhihi kartaa.
Haye.
Way tahay iyo ma ahana waa i dhihi kartaa.
Waa sax.
Wax munaasib ahayn markaan ku weydiiyo oo lacalla naagta gabadhaa furtaba kasoo qaba, hadda gabadhaa kala tagteen baadi.
Haye,
Meeshaanan kuu soo koray, waxaan kugu yiri CKO, gabadha aad kala tagteen maxaa isku furteen aboowe?
Haye.
Jawaabtaadu haddaad qof normala tahay oo fiyo waayo dee dadka caqliga saliimku aad tahay nin normala, waxay dhihi kartaa Malyuun waa qaldan tahay, su-aashaas inay weydiiso xaq uma lihid, walaasheeta waa ku ixtiraamaa, xadkaaga ha iisoo dhaafina baay macan.
Haye.
Waa hawshaas, waa howl bareefada anay ii taala, waxaan ku kala tagnay. Marka maadaama aan ku ixtiraamaya walaashay tahay, ma rabo inaan kugu xadgudbo, iga booti. Haddaad kulushahay ood i ixtiraamaynin, naa waa edeb daranta, waana af dheerta, ayaa ku weydiiyey xaaskayga hore afaareedii gabadhaan kala tagnay, edeb darnida akhlaaq ma lihid. Hadduu nin yahane Edab malihida baxaa leedahay bastard yahow, kuwaaga ka hadal. Marka horta ninkan Soomaali hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dad badan oo wuxuu u noqday micnaha uu tusaale kugu dheelo. Waa run, wiilal badan oo Soomaaliya, laakiin waxaan u sheegaa qofka markuu juustii huusan waalnayn uu fiyow yahay wuxuu noqon karaa role model, laakiin qofaa ujeedidbu inuu xanuunsan yahay Daaroodna tusaale uma noqon kariyo, oo wiilasha Daaroodna lagama dhihi karo ninkaana maxaa la yidhaahdaa Daarood nuucan waaye. Hawiyena maka wada ugama dhigi karaanoo ma la dhihi karo berri ninkaan aan ku daysana naagow shalay iska celiye, alla waa ninkii shalay iska celiyey Milyuun oo siilkeeda tiltilmaamay. Nin dhahaayo oo fiyo horta ma jiro. Waxaan rajaynayaa ninka ugu horreeya maadaama uu noqdo oo saas u akhlaaqda xun oo wareersan oo waalan inuu noqdo ninka ugu dambeeyo oo wareersan oo waalan oo Soomaali dambe dhagaheeda wasaqeen. Weligeen annaga ma soo arkin qof saas camal oo gogashiis ka sheekeenaya. Haddana ma rabno inaan aragno. Aniga Milyuun ah kulayl iyo hooyanimo iyo anoo umula iyo anoo operationa iyo anoo maxaa la yidhaha xaalad kale ku jiro iyo asaga wuxuu sheego idulmiya iga keenaysa maahane. Waxyaabaha uu sameynaya anoo Milyuun xataa inaan ka jawaabo wax ay mudneeda maahan, laakiin damiirka bini'aadanimo iyo shaydaanka iyo umulnimada iyo operationka iyo xaaladahan ku jiro iyo waxyaabaha iga sheeg sheegay futadayda iyo meelahayga kale leleeriye iyo aa igu qabanaysa maahane. Nin mudnaa xataa inaan u jawaabo aniga xataa maaha. Laakiin waxaa is dhahaa intaa Milyuun ay ceshan laheeday waxaa fiican waxa inaad bixiso mogta. Qofka bini'aadanka ee wuxuu ku jiraa intaa cuqdad hadda kuu qabalaa CK inaan ku dhaho CKyo saas iyo saas saasaa iga samaysay, makaa istaahilaa, waa iga garbaxe. Haddaan qalad kuu fahman waxay leedahay saas ma ahayn abaayo. Hadday jirtana waxay leedahay abaayo raali noqo. Haddaad dulli tahana waxay leedahay naa waa kugu talagalay soco fartaa toonta qor. Saddexdaas le waa ka badan maa igu dhehe. Ani marka waxaa u soo jawaabay oo ilaa haddana u jaqjaq leeyahay dantaa igu qasbaysay, daruuftaa i geysay. Hooyo masaakiina oon weligeeda nolosheeda laga sheekeyn, oon weligeeda nin fura xataa social media nin ay furay ka dhihin, oon weligeeda wixii ninkeeda isku fureen ka hadlin, oo sharaf badneeday, oo iska daa dadka aan la sheergaray waalidkay iyo walaalahay noloshayda. Wallaahi oo bilaahi oo talaasii kee niidan kuuga hadlaya dabeecaddeeda saxdaan rabaa dadka inaan baro oo u sheego. Weligay intaasaan guursaday, carruuraan leeyahay, carruurteyda saddex aabba waa Allah ii dasta, hal gabar iyo waxaan ku idhaha laba wiil iyo saddex wiil oo isku aabaa. Noloshayda family problem nin naag markay isqabaan waa ogta 90-ka way isku dhacaan inta badan. Dadka qaar waa ku kala tagaan, qaarna inta badan waa heshiiyaan. Weligay intaan nin aniga i qaba isku dhacnay, hooyaday adduunka ugu jecelahay intaan wac weligay uma sheegin, walaalahay intaan wac ma u sheegin. Waxyaabaha aniga familkeyga ka dhacdhaco inta badan wax oo iska normal hadday yihiin, qofka markaasayta mas'uulka ee ninkoo kale waa wuxuu ahay wax uu xalin karo. Anigana waxaan ahay qof qaadan karto wixii markaas ila ninkayga waa jecel. Haddaan noloshayda gurigayga waa rabaa inay ii noqoto. Hadday noqon weyso xataa go'aan gaarayo decision ilaa heer aniga aan iska furo ninkaas, weligay waalidkay kalama tashan, weligay walaalahay kalama tashan, weligay ehelkayga intaan wacay ninkii aan iska fur rabaa xataa naagta tirimihi. Dadkayga waxay maqli jireen anoo go'aankayga dhammaystay oo arrinteeda dhammaysatay oo dalaaqadeeda ama laygugu dhiibaay ama anugu aan leeyahay dalaaqadeeda qof hebel a laygugu dhiibay. Tartiibkay adduunkaas u sii geli jiray meelahaas waxaa qasi kara iyo siyaasad iyo qof iyo waa iska wareegaa, laakiin waxaa ahaa qofka keliya oo noloshiisa insideka ku haysta guriga markay privateka oo familigiisa, caruurteeda, ilmaheeda, ninka qabo, naag ayada waxeeda ay private u yihiin ahay. Waxaa aad uga xumaaday oo aad uga xumahay oon ka shalaynayaa guurkayga shalay iyo daraad ahay inay anoo 30 sano iyo dhowr jiro oo 30 kor u dhaafa maanta 40-kayga u sii socdo in maantay wax aan maalinta waxaa lii guursan siikay 14 sano anoo jiro aan aniga reer yeeshay, haddana 30-aa hore u dhaafay. Ilaa maantay noloshayda oon public tegin oo private ii ahaan jirtay, only me ii ahaan jirtay, in maanta horta ay u baxdo social media oo ay bannaanka tagto oo dabadeydii iyo noloshaydii iyo quruxdeydii iyo ilmahaygii oon weligood la arkin oon laga faalloono weligood heeray xun la dhihin bannaanka la geeyo. Weliba nin aniga oo marriage ii ahay oo meher xalaala iigu qabay oo reerkayga iga doontay oo walaalahay aniga ila dhashtay igu meheriyeen oo meherkayga la dhigay oo asaga wakiishtay inuu micnaha bannaanka geeyo 30 iyo dhowr sano anoo jiro, aadaa uga gubtay, aadaa uga xumaaday, because waxaan soo arrinteeda waxay private ii ahayd when I was 14 years from till now, ilaa hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro nolosheeda waxay aheeday only me. Malyuun Rooble ee nolosheeda adeerkay midoo dhalana igama ogeyn, hooyaday miday dhashana igama ogeyn, hooyaday xataa igama ogeyn. Waxay igu noqotay xanuun badan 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 oo meel aan geeyo aan garan waayo. Xanuunkii iguma ekaanin marka kow. Hadday marka kow iigu ekaan lahayd xataa waxaan mugta way dhacaan, waa laga soco, qof waalna weligeedaa la arki jiray.
Nin doqonana weligeedaa la arki jiray. Haddii marka hore ay ku ekaan laheed, okay ahaan laheed. Privatekayga markii la bixiyey waxay ahayd wixii iigu xumaay oo nolosheeda private la geeyey. Waa ka naxay horta intaan aniga caydeyda iyo laga sheekeyn xataa contactigayga oo sariirta. Waa yaabay Malyuunay, privatekaagii ninkaagi waxaa isku furteen. Gabdhaha dariskayga wuxuu ku yiri, fiiri, intaasaan ka naxay intuusan caynin markuu dhahay waxaan isku furnay cunuga yariiskaa saas dhahay, cunugow haaye saasaa isku furnay. Waa ka naxay intaas bes yaa iyadoon weli liicaynin oon waxba liigu samaynin. Aan waxaan ka naxay anigii asaga waxaan isdhahnay inuu u sheego naag kale iyo niman kale uu la wadaago waxaan isku furnay. Waxaa ku filayd inuu dhaho maxaa ku kala tagteen, waa lagu dhaha Soomaali waaya waxaan ka dhalan, maxaa nii dhex mar. Xataa qofaa wuxuu rabaa dadka qaar inuu wixii xalliyo, wax aan xallin kara miyaa, maxaa dhii dhex maray, maxaa keenay inaa isfurtiin, waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhahdo haddaan xallin kartana xalli, wax kastoon ku sameeyey anaa ka tanasulayo, anay iidaana ka hadleyno. Haddii kale soo ma aha wax gabadhaas calafkeenaa dhammaaday, walaashay waaye, waqtigeena intaas ku ekaay, ma rabo inaan ka hadlna waxaan ku kala tagnay. Waa raganimo. Marka dhaawaci iigu horreeya wuxuu ahay inuuba waxaan ku kala tagna sheego. Waa yaaba anoo marka intaas ka naxsan oo waxaan ku kala tagnay inuu sheego aysan sharaf ila ahayn, oo waxaas nin ragga wax uu meel istaagi lahayn, oo wuxuu igu daray gurigayga, oo wuxuu yidhi waa dhaqi jiray, oo caday asaa ii cadeey, xataa waa u cadeey kulahaa qof nool oo soo taagan uu le anaa u cadeey jiray. Cuuriyaan ma aha, sariir maan ku fadhiyaa, kaalasha gaari maa liigu wadaa, wiilshar ma ogi.
Malyuun, Malyuuney.
Aan dhamays-
Abay, abay macan, anaa hadda waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa, waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa. Yacni aniga runtaa waay su-aasha ay weydiisay. Guri waa dhistay, calafku waa iska dhammaaday, caadi waaye, waxaas weligeeda dhici jirtay. Sida nin rag uu samey jiray caadada Soomaalida iyo dhaqanka laan sameeyey. Soomaali way wada ogeed, waxaana ka sheekeeyay muhiim maahan. Yacni haddaan ogaan lahay in guri la dhisto social media in la keeno hadduu dumo isdabajiid dambe iyo dhibaatooyin iyo ay leedahay, haddaa ogaan lahaa oo hooyaday oo meeti ah loo cayn doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marnaba social media ma keeni lahayn. Waayo aniga midda keliya oo hadda aan arkaayo iga ilmaysiisa waxay tahay, waxaanba u jeedaaba cunugaaga beri, yani cunugaaga beri aan waxaan u jeedaa social media waxyaabaha qaar markuu ka arko suu noqon doono. Aniga waxaa i gubtay gadaal dambe markaa arkay hooyaday aan waxba galabsanin in loo gafo, qabiilkeeda la caayo, aaday i gubi jirtay, aad aaday i gubi jirtay. Yacni qofka islaamkaa waxaa jirto wax celinaya iimaan. Waxaa jirto maanta haddaad naftaada wax u gaarsiiso in beri aad naar ku mutaysanaysid. Adduunkan anaga dhan waxaa wada joognaa keliya in maaragtay cibaadada Ilaahay iyo maaragtay inuu waqti kooban yahay adduunka, aakhira ka dambeysa. Yacni xanuunka aniga hadda aan la ooyey waxaa ka sheekeynayso wax kalaan arkaya. Waxaan arkaya waxaa waaye see ani ii gubaysa marka hooyadii social media lagu dhexaynayo. Beri cunugaaga wuxuu u gubanayaa markuu muuqaaladaas arko dawey anigaa u gubanayo kale. Yani cunugaaga nasiib xumo nasiib xumo u noqonaya, nasiib xumo u noqonaya.
Ka waran marka fiiri cunugayga marka ka waran cunug waxaa Kasii daran, fiiri, cunug waxaa kasii daran CK. Ka waran hooyada ayadoo umulo operation ah oo bil qalan dhaawacaas intaas leeg loo geystay, oo cunugeedii kaleeto la caayay, oo ilmaheedi, fiiri, gabadhaydo Itoobiya joogta la yiri Etoobiyaana ka dhalay, oo la yiri Etoobiyaan iyo caddaan iyo madoobaa fuulay, oo la yiri ilmaheeda dhan waa wacallo, hal cunug oo xalaala ma qabto, oo kii hadda ee dhashay lu yiri anu kamaba dhalinba, naagta xaaraanaa kula jiifay, oo la yiri siilkeeda waa noocaas, oo la yiri caloosheeda waa noocaas, oo la yiri gurigeeda waa noocaas, oo wax walba oo nolosheeda been laga sheegay, oo caruurteeda hooyadeed intaas la gaarsiiyey, dhaawac intee la egay dareemi kartaa maanta hooyada noocaas Soomaaliya xanuun intee la egay dareemi kartaa?
Fiiri abay dhegeyso. Abay mid Maya, waa ku ogahay xanuunkaa dareemaysa, anaga dhan waa dareemaynaa. Yacni waxaa kugu dhahay cunugiina waxaan adduunye waaye haddeertaana 10 years inta dhaafay 15 years. Yacni cunugiina social mediana waa ogahay abaay macaan, social media wixii galo social media 6 sana anigu joogaa, dad fara badan oo social media hadda kusoo biiro oo TikTok iyo meelaha ka bodbooda aan uga khibrad badanahay. Markii realityga la isku sheego xifaaltanka inta la dhigo social media wixii galaahu ma dhintaan. Wax kastoo adiga hadda aad dareemaysid waxaa ka xanuun badnaanaya tomorrow wiilkiina suu noqonaa. Asaga hooyadiis hadday dhimatay, ninkan wiilka qasab waaye ayaydiisa waaye. Adiga dhibaatadan uu kuu geystay wiilkaaga beri hadduu maqlo hooyadiisaa tahay. Yacni cunugii wuxuu noqonayaa dherigii dhan kastaba ka gubtay. Waxa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye Hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media ii joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aan mararkii qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnala way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'aya. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, player inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashka lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, halkan ku jooji. Hooyana waa wada dareemi karnaa anagoo dhan, qof kasta hooyo uu leeyahay. Aniga ninkaas suu u dhaqmay waa kuu sheegay, qof bini aadana uma dhaqmin. Adduunkan aan wada saarannahayna intaas waa usoo joognay, gabar la furay, wax isku dhacdhacay, inta laga dhacay, waddaduu maray iyo in uu naag uu furo uu meeg u qaatana xeerka ragga kuma jirto, uu dadku ka soo jeedaa caddeynaya kugu dhahay. Ummad kastana waxay leedahay in fiican iyo in xun. Anigu intaa arkayay qabiilku ka soo jeedo waaba dad wanaagsanba, oo commentiga waxay ugu wada sheegayeen inuu ninkaa qaldanaa. Marka abbaaya macan, aniga ulajeedka ugu weyn ee keena meeshan wuxuu yahay cunugaas maskiinka ah oo beri daciifnimo uusan asaga mutaysanin uu heli doono, ayna dhibi doonto hooyadiis oo maaragtay waxyaabaha caynkan oo kale ay social media ka galeen. Marka abbaaya macan, walaashayaa tahay, anoo ixtiraamaya hooyo dhibaataysan inaad tahay, waxaan hore u dhicinna lagu sameeyey, whatever oo dhacay. Abbaaya macan, wiilkaaga adduun hadduu cararaa, waxaa kaa codsanayaa wiilkaaga abbaayo ha noqonin beri daciifkiisa ama pointiga uu ka xanuunsan lahaa ha noqonin. Haddii haddeertan aad adiga qaadato in social media dambe aadan u soo fariisan arrinkan, waxay ka dhigan tahay un run ahaantii waxaa ixtiraamtay hooyanimada wiilkaaga, ehelkaaga inay dhibsanayaan waa ogahay. Damoor ay ku arkaan habeen kasta inaad live soo fariisato oo arrintan aad ka hadlayso, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kastoo wanaag jecel. Marka abbaay, taasa ani i keentay, waana kusii dheeraanay barnaamijkan. Waxaa kaa codsanaa abaayo, haddaad social media soo fariisanaysid, inaad qosol iyo farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Cunug yar mustaqbalkiisa horta waa runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha easy may kula tahay wax laigu sameeyey?
It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri qadartan bini'aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu Ilaahay kugu fududeeyo.
Okay, wiilkayga Marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisaa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Abbaay macaan, middaa kuu sheegaya waxaa waaye.
Wallaahi gabar maskiinaa tahay, qalbi fiican. Ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale u mar. Laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta ka soo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuuney, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faatixada diyaar ah waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa, abbaay, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada marno.
Waxaa aad Idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan, yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaa.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah. الرحمن الرحيم، صراط الذين أنعمت. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay, caawasaa faataxada u qaadatay ha kuu noqoto, abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore usii wado. Social mediana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa, ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata maaha. Guuleyso, abaayo.
Thank you, adigana aadaa mahadsan tahay.
Maasha Allah, guuleyso abaayo, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa ducaysatay.
Mareexaan sida Magtaydaan ka sugooyaa.
Abaayo. Magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba. Xumeen.
Soomaalidan Magtaydaan ka sugooya, weliba Mareexaan sida magtaydaan ka sugooya, waa ballan aniga.
Soo maahan? Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo gedi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, gedi waxay kugu soo qorayaan waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, malyu rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan. Hadda wix ka dambeeyaahu malyuuntii aan naqiinay oo geemka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa fahamta maano ya? Gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahannahay. Meeshaasay ku dhammaatay.
Hadda inti kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Commentiga maaragtay, gifti muhiim maaha. Dadka commentiga kusoo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh.
Maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta 9,000 a daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday, CK, horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamta? Because of 9,000-kaas oo daawanayo, hal qof oo ha cafinin, ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raali noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro. No, hal qof ima soo qorin, waana 9,000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo. Weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftigii soo diraa. Marka walaa horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiga wanaaga soo qorayseen in waxaan Milyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi bartaasaan ku toobgarayna, aniga haddaa Milyuun ahay, aniga Milyuun ahaanteyda maag dambe ma qaadanaya, meeshaasaan ku joojinaya ninkan warkiisa. Haddii uu ka codsado CK, haddaaba leedihiin Milyuune adoo dhibane ah, haddana maxaa la yidhahdaa yes dheh, maba waxaan ku diidaaba meesha hadda olin 10 people oo ay daawanayso, one person oo igu raaca aan ka waayay inuu igu dhaho no. Marka waxaan leeyahay Soomaali aad mahadsantihiin, dad sharaf badanaa tihiin, wanaaggaa jeceshihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sidaas si lamida Marka xaqa mar walba u dagaalama, xaqa u dagaalama, qofkii la dulmiyo garab istaaga.
Guuleysta.
Nin ha noqdo, gabar ha
Maya, fiiri. Abayo, hadda fiiriya, annaga youtuberadeenna wax naga dhexeeya oo iska dagaal runa maaha moogti. Waxaa la dhahaa yaanyoley isma ogola.
oga.
Waxaan ku ogaaday Soomaali inay dad wanaagsan yihiin. Waxaan ku ogaaday aniga haddaan social media ka maqanahay oo dhowr habeen laysoo hadal qaado oo dhallinyarada dhowr habeen ay la kaftamaan, ay jafaan, fiidiyoyada lasoo jaro, commentiga dhan waxaa lagu qoraa ayadoo qabiil kasta leh. Ninkaa maahan camal kale ma jira miya? Yacni ogow, garsoorayaasha ugu qabiilistayaalba ahaada haddaa rabtiin.
Commentiga waa
Laakiin realityga markay tagto, Soomaalidu waa dad wanaagsan, wallaahi, wallaahi. Markay realityda tagto, Soomaalida dad wanaagsan waay. Malyuuney, sheekadaas dhan gab ka dheh. Geemaan wada ciyaaraynaa, farxad leh.
Hadda caawa waxaa noqday miyaa gabadhii ugu horreysay oo naaskeeda bannaan la keenay oo gurigeeda laga sheekeyo oo sirteeda laga sheekeyo oo ilmaheeda la caayay oo wax walba lagu sameeyey oo haddana iyadoo laga gardaray faatixada qaadatay?
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. Bismillah, geemaan dheelin, ha ku hadlin. Geemkaas qabso, Farax.
Faataxa walaaliin.
Ma faham? Geemkaas qabsee, Farax, ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Laandheernimo.
Wiil walaalkaa asuu garta kugu qaadi lahaa aan kugu qaaday. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa.
Fariidaa tahay, Fariid. Qofkii ugu horreeya waxaa jiro CK CK, waxaa jiro niman badan oo caan ah oo Soomaali kala nuuc ah oo wada youtuber ah sida Lagyu.
Abba, aniga waxaa
Ma jiro qof contact intii ila soo sameeyey isku dayay in uu, maxaa la yidhaahdayo, arrintan uu joojiyo. Qofkii ugu horreeyaa tahay.
Si fiican, abba. Anigu wallaahi dad fara badan oo hore aan uga hadlayna way jiraan. Awal yacni awal waxay ahaan jirta, mataqaanaa, gabadhii waxaa xasuustaa hadda ka hor Rasmarees, dhalinyaro fara badanaa jiro oo markii ay kala tagaan social media barnaamijkooda la keeni jiray. Maadaama dee khibradna aan leeyahay, guurna aan soo maray, waa u soo fariisan jiray. Waxaa dhihi jiray, "Warnimo yahow sooli, waa ku salaam, warnimo yahow, calafka wuu dhammaadaa, xanuunkana wuu jiraayo. Guri hadduu kaa dumo, Ilaahayow 10 beri ha kuu dhisnaado, 10 beri, 10 beri ha kuu dhisnaado. Hadduu guri kaa dumo, still xanuun waa jiraa." Ee waxaa dhihi jiray, "Niman yahow, gudaha isugu dhaadhicina." Kaga mahad celinaya, abbaay. Awalba waa ogaa inaan gabar qalbi fiican tahay. Martiqaadka quruxda badan aan kuu fidinay annagii ciyaalka xaafadda saa nooga aqbashay, horta waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah caawa waxaan rajeynayaa halkan in wax khayr leh aan ka sameyno, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin adiga iyo CK family ba. Waxaan ilaahay waad salaamantihiin, inay isoo dhawey doonaan aan rajaynayaa CK family.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku wataan maanta dhan ay ku sugaayeen. Maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Malyuun, gabar social media nagula jirta oo caan ah oo maaragtay hadday noqon lahayd dhanka kaftanka iyo haddii kaleba aan daawan jiray oo la socday aa tahay. Intaan barnaamijka gelin, guys, dhammaantiin soo wada dhowaada. Halkan waxaan usoo galay aan abaayo usoo qabtay.
Horta ayada iyo walaashay iima yeerin, anaa u yeeray, martiqaadkan anaa u diray. Sababtaa ugu dirayna waxay tahay in Malyuun gabar Soomaaliyeed ay tahay, anna wiil Soomaaliyeed aan ahay. Arrimaha bulshadana aan ka hadli jiray markay YouTube-kayga ay noqoto. Aad ogtihiin markii ay dhacdo in laba qof oo gurigu dhisnaa calafkii uu dhammaado, in aan soo dhexgeli jiray, aan fariin usoo diri jiray, hadday fanaaniin yihiin, hadday tiktokare yihiin. Maadaama arrinka hadda abaayo Malyuun uu meel dheer gaaray, waxaan istiri message aad Malyuun YouTube-ka ugu soo dirto wax saasa tari maayo. Walaashaa Malyuun lagaama xigo, fariin u dir, martiqaad u fidi, livekan wada imaada. Halkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii walaashaa iyada wanaaggeeda ah, adoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya oon af qabiil ku hadlaynin, walaashaa ku bilaabo. Marka intaan ku bilaaban, tan waa afayf. Afkan ku hadlayo waa afka ummadda Soomaaliyeed ee gabadha Malyuun ee hooyada ah maalimahan arrinkeeda la socday ee daawanayey, anigoo afkooda ku hadlaaya. Markaan ku leeyahay afkooda ku hadlaya, yacni dadku ma wada xumo, moogta abaayo Malyuun. Dadka fiiri, dadka 90% markii ay wax dhacaan, 90% dadku waxay jecel yihiin waxaa dhacay inay wanaag ku dhacaan.
Absolutely.
Waa aragtay dhalinyarada, siiba dhalinyarada ciyaalka xaafaddan sheegaya, dadka qabyaaladda ma sheegayo. Suuqa aniga aan ku jiro ee ciyaalka xaafadda hadda waxaa dhacaysa wiil iyo gabar fanaana kala tegaya ama wiil iyo gabar youtubera kala tegaya. Aniga ciyaalka xaafadda haddaan nahay, team ciyaalka xaafadda aan qabyaaladda ka hadlin, suuqeena wuxuu u badan yahay dadka kala tago waaba isku sii ballaminaaba saa isugu soo celino. Sharma Boy iyo Malyuumaankii ma arkino.
Maasha Allah, shaqo fiican aa qabateene.
Ciyaalka xaafadda se isugu ballaminaya, balamiska se u wadeen waa isku soo celin rabaan hadda. Marka horta annaga ciyaalka xaafaddan nahay, wanaagaa jecel nahay. Waxaana ogahay soo Maxamed 90% arrinkan adiga dhankaaga ka weynaaday inay qalbiga ku wada hayeen abbaayo mar inaa arrinkaa joojisid oo ay ku arkaan adiga oo ubadkaada iskala baashaalayo, shalaysa usoo geli jirto, u kaftami jirto, faraxsan, in ay ku arkaan. Horta inta wanaagga ka shaqaysa oo dhan oo qalbiga fiican oo qabiil kasta leh ayaa waxay sugaysay Malyuun inay ku dhawaaqdo arrinkaa isaga ah inay ka harayso gebi ahaanba ayan public usoo fariisanayn. Horta caawo insha Allah hooyaa tahay dhibaatooyin fara badan tabanaysa. Aniga caawo ma kuula hadlaya Malyuun Rooble, waxaan kuula hadlayaa hooyo Soomaaliyeed. Inta aan guda gelin arrinkaaga oo aan halkan ku falanqaynin, horta waxaan kaa codsanaa qof kastoo wanaag jecel wuxuu rabo oo qabiil kasta leh, taasoo ah caawa halkaa markaa kasii baxaysid inaad noo ballanqaadid arrinkaagan in dambe aadan.